Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay sumaday iyagu leeyihiin. Waxay ku jeeni qaaraayeen "Am SSC girl", gabadh reer SSC yaanahay. Sannadkaa wixii la soo maray waa ku ilaaw. Inay gabadhaasi sumad yeelato, magac lagu soo doono yeelato, magac ilaadeerkeed leeyahay yeelato, maanta inay dhabowdana Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo aan la isweyddiinayn ilaadeerkaa xaggee buu yahay ee la garanayo cidda uu yahay, ama magac maamul ha ahaato ama magac kale ha noqotee. Ilaah baynu ku mahadinaynaa gurigeenniina aynu joogno. Abwaa geesigii reer Carbeed ee wiilku u yimid ee ku yidhi geesinimada ibar, ee uu yidhi fartaada ii dhiibee, uu ka qaniinay ee ooyey, wuxuu ku yidhi amba farta kumaan goosteene in yar unbaad haddaad adkaysan lahayd waa kuu sii dayn lahaa. Dhibaatadu waa maalmo, haddii loo adkaysana guushu xagga dambey ka xigtaa. Maxay yidhahdaan? Raganimadu in yaroo adag bay dhinaca kale ka xigtaa. Reer SSC haddaan wax kula dardaarmayo waxa weeye, qolada reer galbeed iyo adduunkuba wuxuu isku raacsan yahay life without principle is not worthy life. Nolol aan mabda' ku dhisnaynin nolol la noolaado maaha. Mabdi'iinna ilaashada, u dagaalama, u dhinta oo u noolaada. Maxaa yeelay nolol aan mabda, haddaadan mabda'aaga ku noolaan, mabda' nin kalaad ku noolaanaysaa. Nolol la noolaadana maaha in mabda' nin kale aad ku noolaato.
Daawadayaal, soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali xalay wacdare ayuu ka dhigay xafladdii lagu qabtay magaalada Laasacaanood ee 13aad, taariikh 12da Janwari ee loogu dabaaldegahayay SSC iyo sanad guuradii 13aad. Wuxuuna ka soo sheekeeyey wixii taariikhaha ee adkaa ee ninkaa uu soo maray. Isla muuqaalkan waxaa ku jiray qaybo kamida oon kaga hadalnay in deegaanka Soomaalida hadda ka hor laga tarxiilay oo lagu dhibaateeyey, mar kalena isla deegaanka Soomaalida hawshan hadda maanta SSC ay ku guulaysatay mar kale laga soo abaabulay. Hagaag, dadkiisa wuxuu ku dardaaransiiyey qofku waa in uu leeyahay go'aan iyo mabda asaga u gaar ah oo uu ku soconayo. Haddii kale mabda qof kale uu leeyahay ayaad qaadanaysaa. Mabdi'iinana u dhinta, guushiinana gacanta ku haya, ayuu kula dardaarmay wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha hor fadhiyey. Wuxuuna sheegay guusha SSC ay gaadhay in ay ku imaatay dadaallo aada u fara badan oo reer SSC ay bixiyaan rag ka mid ah waxgaradkood oo asagaba uu ka mid yahay. Sidoo kale muuqaalka qayb ka mida bilowgiisa waxaan kusoo bilownay in uu markii magaalada Jigjiga laga tarxiilay ee la dhahay naga taga, ee Nairobi oo marka hore hawsha laga soo abaabulay uu dib oogu laabtay, in ay gabdhadii SSC oo calanka SSC ku xardhan yahay ama SSC gaal ay ku xardhan tahay wata in ay halkaa kusoo dhoweeyeen. Intaasna uu ku iloobay dhibaatooyinkii soo martay oo dhan. Marka halgankii waan kaga dhabaynay buu leeyahay. Gabdhaha annagana maanta waxay yeesheen buy sumad iyo calan taswiir ah oo lagu garanhayo meesha ay ka soo jeedaan iyo sharaf lagu soo doonanhayo la ogyahay oo laleeyahay maanta gabadhii SSC la doonahaya. Marka gabdhaheenu hadday quruxsanaadaan, annagana waan quruxsanaan. Guushaayoo dhan baa xagga Rabbiga ayay ka suurowday, ayuu leeyahay garaadku. Marka waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali, horta guulayso marka koobaad iyo marka labaadba guulayso. Horta waxaa tahay libaax libaax dhalay, waxaadna tahay nin aan runta ka gabanin. Ragguna sidiisaba bahasha runta ayuu isku nacaa. Nimankan dariska aad tihiin ee Soomaali diidkaana runta keliya ayaad u sheegtaa. War wixiina haysto waxa anaga noo daaya ayaad ku dhahdaa keliya, aan isdayno. Ayagana intaa keliya ayay kugu naceen oo ay kugula culloobeen. Runtaad u sheegtaa, dadkaadana runtaad u sheegtaa, ayagana runtaad u sheegtaa. Sidaa daraaddeed SSC waxaan leenahay horta isku duubnaada, dowladnimadiinuna ha taaba gasho. Waxaan ogahay laakiin walaaladiin Oo maamul goboleedka ee aada walaalaha tihiin ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxda uu ka yahay in ay weli lugaha idinku jiraan. Xafladdii reer SSC in laga diiday dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland laga diiday oo la hor istaagay. Fikirka loogu diidayna uu yahay mid ay maamulka aaminsan yihiin SSC in ay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Idinkana waxaad u dhammaanayseen eed uga soo go-ayseen Somalilandna waxay ahayd oo raggiinu meesha ugu dhammaan inaad maamul heshaan. Ayagii baad moodaa haddana inay mar kale lugaha idinku jiraan oo idin diidan yihiin in aada lugihiina isku taagtaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan geel ninkii lahaa qaaday yaa loogu qayliya. Nin walaalkii labada lugood iyo xaglaha kaga taagan yahay, dee wax kaloo la dhaha lama garanayo. Nimanka Puntland hal baan kula talin lahaa: war maamulkiini waad haysataane, nimanka faraha ka qaada oo iska daaya walaaladiina. Meel bay dagaal kula jiraane, dhibaato kale ma geli karaane, nimankan faraha ka qaada walaaladiina reer Puntlandna. Intaasaan leeyahay iyo Siciid Cabdullaahi Deni ala daayo. Puntlandna intaas ayaan leenahay, kuma sii fogaanayno. Laakiin waxaad moodaa inay nimanka walaaladooda ay diidan yihiin SSC in ay noqoto maamul, kuwii kale ee Soomaalidiidkaana ayagana inay noqotay diidan yihiin. Marka waxaad ku jirtaan laba digsi oo karahaya meel dhexdoodaad ku jirtaan, dab ololahayaad SSC horta ku dhex jirtaan, labada barbarba dab ololahaya gooyaha idinka ah oo kaad ku dhacdaan aad ku gubanayso. Kuwana waa diidan yihiin inaad dowlad noqotaan, kuwana waa diidan yihiin, dhexdood ku baaba'santihiin. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waxaa lagaga bixi karaa in mowqif isku mid a iyo ad adayg iyo raganimo fara badan iyo aqoontiina iyo kartidiina aada fuushaan. Laakiin haddii sidan laydinku wado, Ceergaabana ay maqan tahay oo halka ay ka maqan tahay, aad naqdaan maamul baan raadsanaynaa, hal gobol haddaad keensataan, gobol iyo bar baa inaga maqan. Marka barhkii baa inaga maqan, barhkiina gacan lagu hay. Dowladda Soomaaliyana keenay idin dhihisaa midda xitaa hadda soo geli doonta ka dambaysa ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurta, ta ka dambaysana keenay ina dhihi doonta. Marka waa inaad heshaan gobol iyo badh. Gobol iyo badh marka see lagu helaya? Idinkaa ogsaad ku helisaan, anuu idiin sheegi maayo, idinkayna la jirtaa. Waa inaad keensataan, waa laydinku xidhmaayeyn doonaa inaad keensataan. Laakiin SSC ee magaalada Laascaanood maalinkii maamulka Firdhiye madaxda maanta uu ka yahay uu kursiga ku fadhiisanayay, tuulo u ekay tuulo. Magaaladii guryo way dhisnaayeen, laakiin dhul baaba'san oo haykalkii dowladnimo iyo quruxdii dhaldhalaalkii ka maqan buu ahaa. Maantana waxay ka qurux badan tahay magaalooyin waaweyn oo soo jiri jiray oo maamulla hadda ay ka taliyaan bay 90% ka quruxsan tahay. Kow horta Kismaayo way ka quruxsan tahay oo Axmed Madoobe ulaadho baabiiyey, way ka quruxsan tahay. Aan dib ugu noqono Garowiya Hargeysa. Markaa maad ka quruxsantihiin ood kusoo dhowdihiinba, inaad kusoo dhowdihiin baad moodaan, waayo jidad baad samayseen, master balanlo qurux badan, dhismo fara badan baad samayseen, laydhar qurqurux badan ayaad magaalada geliseen. Magaalada dhanba waxay noqotay markaa ayada dhanba New York way wada ifaysaa, dhalay noqotay markaad fiiriya sawiradeeda. Maalinkii gabdhuhu ay ka mudaharaadhayeen, ciyaalka waray dhagax tuurahayeenna, magaalo yaroo iska bambanaanoo ayada dhanba cidlaa, xitaa dad aysa joogin yay ahayd. Waxaanoo shiima iyo waxaanoo dada iyo waxaanoo ganacsiga waxaan kala socda ma joogin waaga ayada. Magaalo iska cidlay ahayd oo jidadkeedu lagu kala cararay oo horaan dadka lagu dhiba. Laakiin hadda caasimad wada ifaysa. Horta Burco meesha la dhihi jiray waa baryey baad waxaa weeyaad siiga ku qarisan, waad ka quruxsantiin. Waa baryey qaabka magaaladu eg tahay aad baan oga helay. Waxaasoo dhan marka haykalka dowladnimo waxaad ku hesheen dowladdiina yarta ee hadda jirta. Dowladda markaa sifadii ay ugu gudbi lahayd fuul maamul goboleed waa inaad ku dadaashaan. Yaan laydin kala gurin, yaan laydin kala jarjarin, yaan laydinku isku dirin, shilimaad yaan laydin kala gabinin. Is ilaaliya, dowladdiina ku adkaysta. Wiilkan garaadka ee Garaad Jaamac Garaad Cali laleeyahay waa nin mowqifkiisu wuu adag yahay, nin adagna wuu u egyahay. Walow ree SSC qaybo kamida farta ay ku taagayeen oo ay leeyihiin dhinaca Siciid Deni dadka ka agdhow baa lagu xamanaya. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni ka agdhow yahay, dooxa weyne dhanka calanka muxuu u haystay 2010 oo u boodboodayay?
Oo hadda uu sheeg keligay baa taagnaa ulahaa. Jigjiga muxuu u tegahay oo looga tarxiilahay? Muxuu meelaha ugu salexsanaa haddii uusan rabin SSC in ay noqoto maamul? Waagaaba Puntland maamul way ahayd, muxuu ayada u hoosgeli waay? Waa su-aal kaloo isweydiin ree SSC baan weydiin hayaa. Marka kuwa waxay wadaadka faraha ku taagtaagahay, war ninkan waa halyey, halyey dhale, taladiisa ha mogaanina, gacanta midigtaa ku qabsada. Aad baad mahadsantiin.